Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waa barnaamij kale, janalkuna waa Aftahan Production. Xalay dadku waxay daawadeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhahaya siyaasiyiin lagu tabayo inay dad badan xasuuqeen ayaa maanta siyaasaddii ka hadlaya. Qof dad laayay ee ama gaboodfallo galay inuu maanta siyaasadda ka soo muuqdo waa qalad weyn. Intaa markuu yidhi, anigu baaritaankaygaan bilaabay, waa dabagalay. Ra'iisul wasaare, wasiiradaada waxaa ka mid a nin dilay kumanaan Soomaaliyeed, nin maalin walba la taagnaa meediyaha in janno lagu gelayo qof Soomaaliyeed oo islaama ashahaadanaya, madaxii argagixisada ayaa golahaada wasiirada ka mid a. Mukhtaar Roobow Abu Mansuur soo ma ahayn ninkii ku faanayey wasiiro lagu dilay magaalada Muqdisho? Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, laakiin waa tusaale ku filan shacabka Soomaaliyeed. 3dii Disembar 2009kii wasiiradii Hotel Shamo lagu dilay, Mukhtaar Roobow sooma dhihin jannaa lagu gelayaa dadkii halkaa lagu xasuuqay? Ninkaasaa wasiiradaada ka mid ah. Haddaan la xishoon, wax badan oo ceeb ah oo qarsoon baa bannaanka la keenaya. Qodobka koowaad, warbixin arrintaa ku saabsan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Dadka Soomaaliyeed way la yaabeen khudbaddii xalay Xamse Cabdi Barre uu Farmaajo ku weerarayay. Weliba dadka la yaabay waxaa ka mid a beelaha afkooda iyo idinkooda laga nabad galay, walaalaha sharafta leh ee Shaashi, cadcadkii reer Xamarka ahaa. Xalay Xamse wuxuu ku hadlay way la yaabeen. Muuqaalkan mid ka mid a waxgaradka beesha Shaashi ayaa ila wadaagay, islamarkaana waa mid ku qotoma runta iyo wixii uu xalay Xamse ku hadlay oo loogu gafay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 13-ka bisha Ramadaan waaye, 1445. Ramadaan mubaarak. Saaka waxa keliya isoo geliyey waxa waaye, xalay waxaan dhegaystay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meel afur ah uu ku khudbeeyey. Wallaahi ma ka soo hadli laheene, waxa iga soo hadalsiiyey waxa waaye Xamse Cabdi Barre waxaan ku taageeray markuu Falastiin uu hadalka fiican ka sheegay, laakiin xalay waxyaabuhu ku hadlay, wallaahi alcadiim, waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaarow toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Bil Ramadaan waaye, inuu Ilaahay Ramadaan ka aqbalo, sababtoo ah wuxuu rabay madaxweyne Farmaajo inuu duro. Durid maaha, ani wallaahi Daaroodna ma ihi, Hawiyena ma ihi, laakiin been baad xalay ka sheegtay. Fahad Yaasiin public buu TV intuu soo fadhiistay wuxuu ka yidhi Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Alkhabiyaala iyo maxaa la dhahaa Rooble dilayn, maxkamad haddii la iiga baahdana diyaar baanahay. Fiiri, kow, xildhibaan Aamina Rooble wuxuu yidhi qofkii dila anaa og, maxaa u keeni weyse? Tan labaad, been waxaa ku sheegtay Maxamed, waxaa dhahday kaaro aa dad la marsiiyey nool. Waa naxay. Cabdilfatax Siisi miyaan dhahay Masar? Farmaajo ma Cabdilfatax Siisi uu noqday? Marka ra'iisul wasaarow, Ilaahay u toobadkeen. Wallaahi waa ku jeclahay, wallaahi nin ku jeclaa, xaqiiqda kuu sheegee, Ilaahay u toobadkeen.
Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sanaan doorannay, soo maaha? 2 sano hadday u dhammaatay, meeqaa u dhiman? 2 sano kale. Shalay khudbaddii masaajidka uu ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu afkiisa ku sheegay inay 3 sano u dhiman tahay. Goormuu hal sano ku darsaday?
3 sano ayadoo ay ka dhiman tahana maanta waxaan soo bandhigo, aan ka hadloohaa sida loo dooro doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa.
Bal ka warrama, isagoo 2 sano jooga ayuu haminayaa inuu muddo kororisi samaysto. Waxaan dabageli doonaa 3 sanaa ii dhiman sirta ku qarsoon. Soo dhawaada dhammaantiin. Aniga waajibkayga waa gutay, barnaamijka waa soo duubay, waa keenay. Daawaday, adiga waajibkaada gudo. Muxuu yahay waajibkaaga? Keliya inaad muuqaalka like saarto. Daawadayaasha tirada badan ee muuqaalka daawanaya iyo inta like-ta saaraysa isma laha, ima qabato taas. Waa idin gar dhiganayaa daawadayaal, ima qabato. Inta muuqaalka daawanaysa iyo inta like-ta saaraysa waa in ay sinaadaan. Micnahaygu waad arki kartaa. Maxaa yeelay anigu barnaamijka waa soo duubay, waa daawatay barnaamijka, waa jeceshahay, commentisaad dhiibataa, aad baan kaaga mahad celinayaa, laakiin iima quurtid inaad muuqaalka like saarto. May qabataa taas?
Daawadayaal, taa ma i qabataa? Ma idinka astaahilaa in aad igu daawataan kumanaan, dadka laygta saarayana ay yaraadaan? Ima qabato. Walaalayaalo, waa idin gar dhigtay, garteeda ka jawaaba. Muuqaalka layg saara, dhammaantiin muuqaalka layg saara. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Waxaan arkay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo leh xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gabod fallo iyo xasuuq bay geysatay. Asagana ayaa wasiir u ah, mataqaanaa? Mukhtaar Robow Abu Mansuur, ninkii laayay shacabka Soomaaliyeed kumanaan ayuu dilay. Waa afhayeenkii argagixisada Al-Shabaab, dilaagii kumanaan kun ay ku maqan tahay. Ninka wasiirka dowladda ka tirsan ku tilmaami jiray dhiiggiisa in janno lagu galay. Xafidullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu soo qabtay, xabsiga ayuu dhigay. Waa mudanka Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Xasan Sheekh Maxamuud oo xabsiga ka soo saaray, xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayuuna ka mid yahay. Ilma adeerayaalow, mana qabataa? Ma dhici kartaa in dilaagii Shabaab maanta laga dhigo wasiir, ummad kalena wax laga sheego? Taariikhda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee argagixiye inta ka soo saaro xabsi wasiir ka dhiga. Iska daa dadka islaamka, gaaladu xitaa ma samayn lahayn. Argagixiye dhiigga bannaystay kumanaan ay ku maqan tahay, ninka maanta inta ka soo saaray wasiir ka dhigay, weliba wasiirka waxbarashada kama dhigin, wuxuu ka dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta. Micnaheedu ma taqaanaan? Mukhtaar Roobow dadkuu dilayo wuu ku saxnaa weeyaan. Maxaa yeelay diinteennu ma qabto in qof islaama micno la'aan dhiiggiisa loo daadiyo. Ninka bannaystay dhiigga dadka islaamka haddii maanta wasiirka awqaaftii arrimaha diinta uu u yahay dowladda Soomaaliya, maxay tahay afkaynugula hadli karto? Xasan Sheekh Maxamuud taariikh mugdiya u tahay. Xamse Cabdi Barrena iga gaarsiiya, taariikh kaloo mugdiya weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna been looma sheegi karo, way soo jeedaaye. Xamsow, dad gabood falla galay aad ka sheekaynayso taadaa ka darane. Nin Mukhtaar Roobow wasiir u yahay, wallaahi ummad Soomaaliyeed inuu hor yimaado maanta ma bannaana. Dadka Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin habdhaqanka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qabaa'ilada afkooda idinkooda laga nabadgalo oo Soomaali xalaal ah oo ay beesha Shaashe ka mid tahay waxa ay la yaaban yihiin habdhaqanka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 13-ka bisha Ramadaan waaye, 1445. Ramadaan mubaarak. Saaka waxa keliya isoo geliyey waxa waaye, xalay waxaan dhegaystay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meel afur ah uu ku khudbeeyey. Wallaahi ma ka soo hadli laheene, waxa iga soo hadalsiiyey waxa waaye Xamse Cabdi Barre waxaan ku taageeray markuu Falastiin uu hadalka fiican ka sheegay, laakiin xalay waxyaabuhu ku hadlay, wallaahi alcadiim, waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaarow toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Bil Ramadaan waaye, inuu Ilaahay Ramadaan ka aqbalo, sababtoo ah wuxuu rabay Madaxweyne Farmaajo inuu duro. Durid maaha, ani wallaahi Daaroodna ma ihi, Hawiyena ma ihi, laakiin been baad xalay ka sheegtay. Fahad Yaasiin public buu TV intuu soo fadhiistay wuxuu ka yidhi Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Alkhabiyaala iyo maxaa la dhahaa Rooble dilayn, maxkamad haddii la iiga baahdana diyaar baanahay. Fiiri, kow, xildhibaan Aamina Rooble wuxuu yidhi qofkii dila anaa og, maxaa u keeni weyse? Tan labaad, been waxaa ku sheegtay Maxamed, waxaa dhahday kaaro aa dad la marsiiyey nool. Waa naxay. Cabdilfatax Siisi miyaan dhahay Masar? Farmaajo ma Cabdilfatax Siisi uu noqday? Marka ra'iisul wasaarow, Ilaahay u toobadkeen. Wallaahi waa ku jeclahay, wallaahi nin ku jeclaa, xaqiiqda kuu sheegee, Ilaahay u toobadkeen.
Hadda waxaan ka cabanaynaa soo maaha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, dalkeenna ma suurtagelayso taas. Xasan Sheekh Maxamuud ha joojiyo. Haddaba ra'iisul wasaare ma aha ninkan Xamse la yidhahdo, ra'iisul wasaare ma aha, waa madaxweyne ku-xigeen. Awood ra'iisul wasaare uu leeyahayna ma jiro. Waxaynu ka cabanayno waa in dalka laga dhigaa sida nooca maanta Xamse u dhaqmayo oo kale. Allow sahla abuuraha. Waxaan daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh 3 sanaa ii dhiman, aniga maa waalan masacadanaa laga heesaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doortay 15-kii May 2022. Far waaweyn ayaa waxaa idinkugu qorayaa 15-kii bishii shanaad 2022 Markii la gaaro 2023 bisha shanaad, meeqaa u go'day? Hal sano. Ko bisha aan ku jirno hadda ee maanta 23 maraysa ee March, May waxaa ka dhiman hal bil. Bisha shanaad ee May 2024 maxay noqonaya? 2 sano. Xasan Sheekh meeqaa u dhiman? Labo bis. Ka waran hadduu shalay meel public ah masjidkii madaxtooyada ka dhex sheegay aniga 3 sano ay dhiman?
3 sano ayadoo ay ka dhiman tahanan maanta waxaan soo bandhigo aan ka hadloohaa sida loo dooro doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa.
Xukun jacaylka intaa la eg arka. 2 sanuu joogaa, wuxuu haminayaa inuu sii joogo. Hadalkaas uu shalay oo jimco aha uu ka sheegay masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada waxayna tusinaysaa Xasan Sheekh muddo kororsi inuu raadinayo. Dastuurka uu hadda rabo in la ansixiyo qodob ka mid ah waxa uu sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya qofka keliya bedeli kara waa qof ku yimaada qof iyo cod. Soomaaliya 18-ka gobol in qof iyo cod ay ka dhacdo ma dhowdahay? Jawaabtu waa maya, ma dhowaa, ma dhowaa. Marka wuxuu leeyahay dastuurka haddii la ansixiyo Xasan Sheekh waxaa bedeli kara madaxweyne laga soo doortay 18-ka gobol ee Soomaaliya. Ilaa laga helayo Xasan Sheekh madaxtooyadu sii joogaya. Isla shalana wuxuu yidhi aniga haddaan soo noqdo iyo hadduu qof kale la yimaado. Taa micnaheedu muxuu yahay? Dastuurka hadda aan haysano wuxuu dhigayaa 2 jeer ka badan inuusan siyaasiga madaxweyne noqon karin. Dastuurka uu hadda soo wadana 5 jeer ka badan ayuu dhigayaa. Micnaha muddo kororsi iyo sii joogitaan ayuu 70 jirkan doonayaa inuu xukun ku raadiyo 2024. Wax alla iyo wixii qarsoonaa shalay afkiisay ka soo baxsadeene, bal waynu arkaynaa meeshay ku dambayso hadduu Alla idmo. Daawade, aniga waajibaadkayga waa gutay, muuqaalka waa soo duubay. Adiga waajibaadkaaga hayga xasdin, ima qabato, waa ku gardhiganayaa. Kumanaan inaad igu daawataan, dadka muuqaalka laygta saarana ay yar tahay, suurtagal maaha. Waajibkaagu waa inaad muuqaalka like saartaa. Waan ogahay barnaamijka waa jeceshahay, waan ogahay barnaamijka waa daawataa, waan ogahay comments qurux badan baad ka dhiibataa, laakiin adiga qaladka aad leedahay waxa weeye shaqadaada qabso. Shaqadaydan qabsaday, shaqadaada qabso. Barnaamijka taakulee. Maxaa ku taakulaynaysaa? Lacag ma aha. Waxaad ku taakulaynaysaa keliya muuqaalka markaad soo gasho oo daawato ood ku qanacdo, videoga like saar. Liketaas markaad saarto waajibaadkaadii waa gudatay. Sidaan anigu waajibaadkayga u gutay ayaan kaa rajaynayaa adigana inaad waajibaadkaada u gudato. Intaynu barnaamijkaa mid lamida ku kulmi doonno, nabadgeliyo.